نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا، ثم ما بعد. Mawduuceenu in sha Allahu tacaala kelmadeennu caawa waxay noqon doontaa adducaau huwa alcibaada. Ducada iyo allabarigu waa cibaado. Inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala iyadaaba cibaado ah. Baryadu waa shay addoonnimadu ay keenayso, waana nooc cubuudiyada haddii Ilaahay ku ron yahay Rabbi subxaanahu wa tacaala ka mida. Rabbi baana amar kugu siiyey subxaana wa tacaala. Alle wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya, anigaa baryada idinka ajiibaya. Kuwa baryadayda iska kibrinaya, iska weynaysiinaya, waxay doonaan jahannama iyagoo dullaysan bay geli doonaan. Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh aayaadkii Ilaahay ku soo dejiyey waxaa ka mid ahaa: waidaa sa'alaka cibaadii cannii fa innii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Uma baahnid inaad Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale u sii marto. Uma baahnid cid kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala fariintaada iyo baahidaada Ilaahay subxaana wa tacaala u gudbisa. Rabbi wuxuu uhi: waidaa sa'alaka cibaadii cannii, hadday addoommahaagu ikaa weydii addoommahaygu ay ikaa weydiiyaan, fa innii qariib, anigu waan dhowahay, waan u dhowahay. Ujiibu dacwata daaci idaa dacaan, kuwa i baryayaan baryadooda ajiibaa. Falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Hay ajiibeen, hay rumeeyeen inaan Ilaahay subxaana alle subxaana wa tacaala baryada uu ka ajiibayo, hadday shar ka magangelayaanna sharka uu ka badbaadinayo, hadday khayr weydiisanayaanna khayrka iyo samaha uu siinayo, hadday hanuunka iyo xaqa inay ku dhintaan ay weydiisanayaanna uu siinayo, towfiiqdana Alle subxaana wa tacaala uu waafajinayo. Nabigeenna sala allahu calayhi wasalam muxaadaradeenna waxaan ugu magac darnay adducaau huwa alcibaada. Xadiis nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugan min xadiisi Nucmaan ibnu Bashiir radia allahu canhuma can innabiyi sala allahu alayh wasalam qaala: adducaau huwa alcibaada. Baryadu iyada ayaa cibaada ah buu nebigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Suma qara'a qowluhu tacaala: adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Ibarya, anigaa baryada idinka ajiibaya. Mid baa dhibaataysan oo u baahan dhibta in laga faydo, mid baa dheef doonayo dheef in la siiya u baahan, mid baa murugaysan oo murugo iyo tiiraanyo in laga faydo, mid baa hami iyo humuum adduunye qalbigiisa ay dhex gashay oo hamigaa in laga kor qaado doonayo, mid baa daaco iyo cibaado ku dhex sugan oo iimaankiisu u kobcay oo in loo siyaadiyo doonayo. Ilaahay subxaana wa tacaala towfiiqda u waafajiyo. Adcuunii astajib lakum ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Iska kibrinaya jahannamay geli doonaan ayagoo dulaysan baa Alla yidhi subxaana wa tacaala. Xadiiska Tirmidi baa warinaya iyo Xaakim, Bukhaarina fi ladabi almufrad, Dabaraanina fii mucjamihi, Ibnu Xibbaanna fii saxiixih.
Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: afdalu alcibaadati adducaa. Cibaadada nooca ugu fadliga badani waa alla bariga ruuxu Ilaahay u barya subxaana wa tacaala. Cibaado keliya maaha, afdalu alcibaadati adducaa baa nebigu yidhi sala allahu caleyh wasalam. Xadiiska Xaakim, Ibnu Cadiy, Ibnu Sacd fi dabaqaat iyo keyrkood ay warinayaan. Bal nabigeenu sala allahu aleyh wasalam wuxuu yihi: ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam. Dadka ruuxa ugu bakhaylsan ma taqaaniin? Ruuxa xoolaha ku bakhayla keliya maaha. Dadka waxaa ugu bakhaylsan ruuxa salaanta dadka kaga bakhayla. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu buu quuri waayo, intuu yaqaanuu salaamaa. Ruuxa Soomaaliga haddaad salaanto wuxuu odhanayaa wadaadku i garanayaa baan u malaynaya. War salaantu garasho kuma xidhna. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: wa tuqri'u asalaam calaa man carafta waman lam tacrif. Salaanta waxaad u akhriyaysaa aad salaami ruuxaad weji garanayso iyo midaadan weji garanaynba. Wuxuu nabigeenu yidhi: ina abkhala annaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa ugu bakhaylsan ruuxa salaanta dadka kaga bakhaylaya. Wejigaagu waa inuu furnaadaa. Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: macruufka iyo samaha waxaa ka mida, yacni walaalkaa markaad la kulmayso inaad kula kulanto weji furan, inaad kula kulanto. Wuxuu nebigu yidhi: wa ina acjasa annaasi man cajisa can idducaa. Ruuxa dadka ugu caajisaysan, ruuxa dadka ugu liita ee ugu wahsiga badan waa ruuxa Alle subxaana wa tacaala baryadiisa iyo baahidiisa ka caajisa. Baryadu maaha marka dhibi ay ku hayso keliya inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Dhibta Ilaahay subxaana wa tacaala intaanay ku soo gaadhin inuu Ilaahay kaa badbaadiyo inaad weydiisato waa. Nebigu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: acjasu nnaasi man cajisa can adducaa wa abkhalu nnaasi man bakhila bisalaam. Dadka waxaa ugu caajisaysan ruuxa xagga wahsiga ugu liita ee ugu wahsiga badani waxa weeye waa ruuxa yacni markaa ka caajisay baryadii. Ruuxa ugu bakhaylsanina waa ruuxa salaanta dadka kaga bakhayla. Dabaraani baa fi lmucjamihi ku warinaya, walbayhaqiyu fi shucab, saxiixuljaamicu saqiir, waana xadiis saxiixa oo nabigeena sala allahu caleyh wasalam ka sugan. Waxaa loo baahan yahay hadday dhibaata ku hayso iyo haddii aad faraxsan tahay iyo haddaad barwaaqo ku jirtaba, mar walbaba inaad Ilaahay barido subxaana wa tacaala. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala markuu tilmaamayey in Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadiisii qeyb ka mida, inahum kaanuu yusaaricuuna fi alkhayraati wayadcuunana raqaban warahaba wa kaanuu lana khaashiciin. Khayraadkay u degdegi jireen, daacadii cibaadaadkay ummadda uga dheerayn jireen, ayagoo sidaa ku sugan bay haddana na baryi jireen oo Ilaahay subxaana wa tacaala ay gacmaha u horsan jireen. Maaha ruuxu markuu macaasida iyo cisyaanka ku jiro keliya inuu Ilaahay baryo. Waa tii uu lahaa ninkii shaacirka ahaa uu lahaa: yaa rabbi in cadumat dunuubii kasratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun faman aladii yaluudu wayastajiiru almujrimu. Wuxuu yidhi: yaa rabbi in cadumat dunuubii kasratan, Rabbiyow dembiyaashaydii hadday weynaadeen oo weliba ay fara badan yihiin, waxaa intaasoo dhan aan haddii Ilaahay ku rooyay barbar dhigaya aan ogahay, falaqad calimtu bianna cafwaka acdamu, dhaafitaankaaga iyo saamixidaada iyo baalka wanaagsan ee aada noo furayso inuu ka wen yahay gefka aan galay. In kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun, haddaanu ku rajaynayn oo naxariistaada aanu rajaynayn ruuxa samafalkaa sameeyey camalkiisa toosiye mooye cid kale, faman aladii yaluudu wayastajiiru almujrimu, yuu magan gelayaa ruuxa dembiilaha ihi marka yuu gacmaha u horsanayaa Rabbiyow subxaana wa tacaala.
Yaa rabbi in cadamat dunuubii kasratan falaqad calimtu biana cafwaka acdamu, in kaana laa yarjuuka ilaa muxsinun faman aladii yaluudu wayastajiiru almujrimu. Ereyga adducaa macaanida uu Qur-aanka ugu soo arooray markaynu fiirino, wuxuu ugu soo arooray macnayaal fara badan. Waxaa ka mid ah addalabu waasu'aal, in ruuxu uu wax dalbo waxna weydiisto. Waata Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala: adcuunii astajib lakum, ibarya anigaa idinka ajiibay. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariib ujiibu dacwata daaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Ereygaa ducaa wuxuu macna ahaan Qur-aanka ugu soo arooraa macna tawxiid, in Ilaahay la keli yeelo. Wa ana almasaajida lilahi falaa tadcuu maca Allahi axada. Masaajidada Ilaahay baa iska lehe, Alle subxaana wa tacaala ruuxna waxlaha la wadaajinina, xuquuqda Ilaahay subxaana wa tacaala cidna ha ugala qaybinina. Wa annahu lamaa qaama cabdullahi yadcuuhu kaaduu yakuunuuna calayhi libada, qul inamaa adcuu rabbii walaa ushriku bihi axada. Waxaan caabudayaa Rabbigay subxaana wa tacaala, cidna ku lamaanin maayo. Waxay kaloo ereyga adducaa macna ahaan Qur-aanka ugu soo arooraa macna alcibaada, iyadoo cibaadada loo jeedo. Waata Ilah leeyahay subxaana wa tacaala: walaa tadcu min duuni illahi maa laa yanfacuka walaa yaduruk fain facalta fainaka idan min aldaalimiin. Ha baryin, ha caabudin Alle subxaana wa tacaala sokodiisa waxaan waxna ku anfacayn, waxna aan ku dhibi karin. Makhluuq waxna kuu tari kari maayo, waxna ku yeeli kari maayo. Yaa dhibta fayda? Ilaahay subxaana wa tacaala. Yaa nafciga soo jiida? Allah subxaanahu wa tacaala. Ictiqaadkaaga iyo caqiidadaadu waa inuu heerkaa gaadhaa, iimaankaaga. Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: fain facalta fa inaka idan min aldaalimiin. Haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala cid kale la wadaajiso, daalimiintaad ka mid tahay. Waxaa kaloo uu noqdaa ereyga adducaa Qur-aanka ugu soo arooray assanaa, ammaan Ilaahay la ammaanayo subxaana wa tacaala. Waata Ilahay leeyahy: qul idcu allaha aw idcu araxmaan ayama tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Gaaladii baa waxay idhaahdeen: Allah waanu garannay oo waraqaha bismika allaahuma baanu ku qorannaa, laakiin Raxmaan ma naqaano. Markaasaa Ilahi wuxuu yihi: qul idcu allaha aw idcu araxmaan, ama Allaha Raxmaanka ah caabuda ama Alle subxaana wa tacaala u yeedha. Mid kastaba labada magacba Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Ayamaa tadcuu falahu alasmaa'u alxusnaa. Mid kastoo aad ku baridaan oo Ilaahay aada ugu yeedhaan, asagaa iskale. Allena waxaa u sugnaaday magacyo wanaagsan oo lagu baryo. Walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha. Ilaahay waxaa u 99 magac buu leeyahay ee Ilaahay ku barya subxaana wa tacaala. Yaa Raxmaan irxam bina, yaa Gafuur ikfir bina, yaa Sataar ustur bina, yaa Tawaab tub calayna, yaa Latiif ulduf bina. Yani walilaahi alasmaa'u alxusnaa fadcuuhu biha wadaru aladiina yulxiduuna fii asmaa'ih baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala, sayujsawna maa kaanuu yafcaluun. Waxaa kaloo loo isticmaalaa ereyga adducaa bimacnaa alqowl, ayuu Qur-aanka ugu soo arooray. Waata Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala: dacwaahum fiiha subxaanaka allaahumma. Qowlkooda iyo allabarigooda waxa weeye subxaanaka allaahumma, Ilaahay xumaan baad ka nasahantahay bay leeyihiin ahlu jannuhu. Wa taxiyatuhum fiiha salaam, salaantooda iyo baryadooda iyo bogaadintoodana waxa weeye assalaamu calaykum inays yidhaahdaan. Wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.
Hadalkooda iyo oraahdooda midda ugu dambaysaa waxa weeye waa alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahy ina afdala adducaa alxamdu lilah wa afdalu dikri laa ilaaha ila allah. Duco waxaa ugu fadli badan alxamdu lilah, dikri iyo wax ilaahay lagu xusana waxaa ugu fadli badan laa ilaaha ila allah. Intee baad odhan kartaa? Tirmidi, Ibnu Maaja, Xaakim iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Fadliga ducada iyo allabarigu uu leeyahay markaan u gudubno, Ilaahay haddaadan baryin wuu kuu cadhoonayaa. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay man lam yadcuu subxaanahu qadiba calayh. Allah subxaanahu wa tacaala ruuxaan baryin alle wuu u cadhoonayaa subxaanahu wa tacaala. Dadka insaanka inta badani waxay yaqaaniin markay kadan tahay bay alla taqaanaa. Haddii caawa lagu qabto, gaws lagaa qabto, caloosha ku xanuunto, xubin jidhkaaga ka mida dareen uu soo gaadho, markaasaad Ilaahay subxaana wa tacaala xusuusanaysa. Marka waxay yidhahdaan Soomaalidu markay kadan tahay bay alla taqaanaa. Markasta inaad Ilaahay baridaa loo doonaya subxaana wa tacala. Nebigu wuxuu leeyahay man lam yadcu subxaanah qadiba calayh, ruuxaan Ilaahay baryin alla waa u cadhoonaya. Tirmidi iyo Ibnu Maajah ayaa warinaya, waa xadiis saxiixa. Nabigeennu wuxuu yihi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waidaa sa'ala axadukum falyuksir fainamaa yas'alu rabbah. Midkiin markuu wax weydiisanayo rabbigii subxaana wa tacaala baryada ha badsado, maxaa yeelay cidduu wax weydiisanayaa waa Rabbi subxaana wa tacaala. Bini aadamku baryada ma jecla, baryo badan iyo bugto badan iyo baahi badan intaba waa laysku nacaa saddexdaba. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala markaad wax weydiisanayso, alla boqoro oo deeqsiyaad hoos joogtaa, khasnadihiisiibaad gacanta u fidsatay. Allena subxaana wa tacaala khasnadihiisu ma dhammaadaan. Baryada badso, ha isku yarayn. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waidaa sa'ala axadukum falyukthir fa inamaa yas'alu rabbah. Midkiin markuu rabbigii wax weydiisanayo ducada ha badiyo, baryada yaanu isku yaraynin, ha caajisin, Rabbi ha ka quusanin raxmaddiisiya. Walwal iyo tiiraanyo hadday ku hayso Rabbi subxaana wa tacaala u bandhigo. Dhibaato hadday ku hayso Rabbi u bandhigo. Aman yujiibu almudara idaa dacaah wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliilan maa tadakaruun. Yaa ajiiba ruuxa dhibaataysan, yaa dhibta ka fayda? Ma cidaan Ilaahay ahayn baa subxaana wa tacaala dhibta ka fayda? Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala qaliilan maa tadakaruun. Waxaa yar bini aadan haddaad tihiin intaad waana qaadanaysaan. Qalbiga bini aadamka wax ka adagoo ka qallafsani ma jiro. Markaasaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, asagoo noo tilmaamaya, wuxuu yidhi yacni markaad Rabbigiin wax weydiisanaysaan baryada badsada. Laa tas'alanna bani aadama xaajatan. Ninkii shaacirka waatuu lahaa bini aadamka baahidaada ha u bandhiganin. Was'al aladii abwaabuhu laa tuxjabu. Allaha albaabadiisa aan lagaa xirayn wax weydiiso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu. Ilaahay wuu cadhoonayaa baryadiisa iyo wax weydiisigiisa haddaad ka tagto. Wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadamkuna marka wax la weydiisanayo wuu cadhoonayaa, wuu ku ihaanaysan, markaasuu cadhoon. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u cadhoonayaa maxaad waxii weydiisan weyday, baahidaada maxaad iigu bandhigan weyday, khasnadahayga waa buuxaan. Alle deeqsiya oo aan kaa qadinayn naxariistiisaad hoos joogtaay Alle subxaana wa tacaala wax weydiiso. Allahu yaqdabu in tarakta su'aalahu wa bani aadama xiina yus'alu yaqdabu. Bani aadamku marka waxa la weydiisanaya waa cadhoonaya. Rabbi wuxuu ka xishoodaa addoonku inuu gacanta u soo fidsado Oo addoonkii gacanta u soo taagtay gacantiisiioo madhani ay dib u soo noqoto. Nabigeenu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi: ina Allaha tacaala xayiyun kariimun yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Wuxuu nabigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, alle waa alle xishood badan, nacam, waa alle deeqsiya oo sharaf badan. Yastaxyi idaa rafaca arajulu ilayh yadayhi an yaruddahumaa sifran khaa'ibatayn. Wuxuu Rabbi ka xishoodaa addoonku inuu Rabbi gacmaha u soo taagto oo gacantiiyo sifiroo madhan ay soo noqoto, ruuxii baryadii aan laga ajiibin. Ilahay waa ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Cajiib, soo wax la yaab le maaha. Rabbi subxaana wa tacaala kaana yastaxyi an tarudda ilayka yadaak khaa'ibatayni sifraa, ayagoo madhan oo eber ah inay kugu soo noqdaan baa Rabbi ka xishoodaa subxaana wa tacaala. Xadiiska Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibnu Maaja iyo Axmed iyo Xaakim baa warinaya, waana saxiix. Ina Allaha raxiimun xayiyun kariim. Alle waa alle naxariis badan, waa alle xishood badan, waa alle sharaf badan oo qiimo badan. Yastaxyii min cabdihi an yarfaca ilayhi yadayh suma laa yadacu fiihimaa khayraa. Wuxuu ka xishoodaa addoonkiisu inuu gacmaha u soo taagto, kadibna gacmaha aanu khayr u gelin. Ruux baa wuxuu wax ka tabanayaa dhanka awlaadda. Qoys baa muddo isqabay fara badnaa, markaasaanay carruur isu dhalin. Marxalatul ya'si iyagoo jooga oo quustay, maadada iyo bini aadamkay ictimaadayaan, Jarmal ha la geeyo, dhakhaatiirta ha loo tago, ugxantooda bacriminta ha la baadho. Asbaabihii markay ictimaadaan oo bini aadamkii ay ka soo quustaan baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay gacmaha u hoorsanayaan. Sow kuma habboonayn markii hore inay Ilaahay baryaan? Marka dambe ay leeyihiin bal Alle subxaanahu wa tacaala aan gacmaha u hoorsan. Mid baa xanuunsanaya, markaasuu wuxuu odhanayaa, markuu soo wareeraa la odhanayaa, qur-aanka wax dhaama ma jira, talow qur-aanka ma iskaga akrinaa, ma iskaga qur-aanka muxuu ugu bilaabi waayey? Daawada muxuu xagga Rabbi uga dooni waayey? Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaa'un lima fi suduur waraxmatun lilmu'miniin, baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. May hadda Rabbi uunbaa awlaadi ma jirtaa, Rabbi baa laga sugayaa baa la leeyahy markii la quusta. Waa sax, Rabbi baa laga sugayaa subxaana wa tacaala. Yahabu liman yashaau inaasan wayahabu liman yashaau dhukuur aw yusawijuhum dukraanan wa inaasa wayajcalu man yashaau caqiima. Dadkii noocaas ahaa baa Ilaahay subxaana wa tacaala awlaad siinayaan. Khasnadihii Ilaahay ayagoo asbaabtii aan u muuqan baa Ilaahay ugu deeqaya subxaana wa tacaala. Nin Carab ah oo muddo badan aan carruur dhalin ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala intuu baryay baa hal wiil Ilaahay siiyey. Markaasuu gebiye, wuxuu yihi: uxibuhu xuba shaxiixi, yacni waxaan u jecelahay ruuxa bakhaylkaay siduu u jecel yahay. Uxibuhu xuba shaxiixi adaaqa dacma alfaqri suma naalahu. Yacni ruuxa bakhaylkaay sida mid bakhaylnimo iyo yacni markaa busaarada ay isugu darsantay, diif iyo gaajo iyo silic iyo saxariir iyo diihaal oo soo mara. Markaasaa Ilaahay dhibtii ka qaaday, xooluu siiyey. Marka shilin marka la weydiiyaba wuxuu xusuusanayaa taariikh nololeedkii iyo dhibtii iyo xajiintii buu xusuusanaya. Marka sida midkaasi xoolihiisa u jecel yahay baan aniguna ilmahaygan, ubadkaygan, wiilkaygan keliya Ilaahay siiyey, saasaan u jecelahay bu ninkaa bakhaylkaa u jecelay.
Dayib, Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu siinayaa, sooma ogid Allihii subxaana wa tacaala Nebi Ibraahim 90 jirka ilmaha ku siiyey, haweenaydiisii oo 100 jira ilmaha siiyey, inuu Alle subxaana wa tacaala ilmo uu kugu deeqi karo. Nebi Ibraahim xaaskiisu xataa Saara way qariibsanaysaa marka wax loogu bishaaraynayo. Yaa weylataa aalidu wa ana cajuusun wa haadaa baclii shaykhaa. Alla shallaytadaydiiyo hooggayga miyaan dhali anigoo cajuusadoo asbaabtii dhashuba aanay iga muuqan, odaygayguna mid gaboobay uu yahay, basharka sidii u muuqday. Atacjabiina min raxmati illaah, ma waxaad la yaabaysaan raxmadda Ilaahay ahla albeyt, innahu xamiidun majiid. Ilaahay siduu doono wax u bixiyaa. Waatii Ilaahay subxaana wa tacaala u bishaareeyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey Nabiyullaahi Isxaaq, Alle subxaana wa tacaala ugu deeqay. Wa min waraa'i Isxaaqa, yacni Yacquub, waata Alle subxaana wa tacaala uu siiyey. Ducadu waxay anfacdaayoo tartaa, yacni waxa soo degaya ee balaayo ah baa Ilaahay kaaga difaacaya subxaana wa tacaala. Nabigeenu wuxuu leeyahay adducaau yanfacu mima nasala wa mima lam yanzil, facalaykum cibaad Allahi biadducaa. Ducadu waxay wax ka tartaa waxaan weli soo degin oo kugu soo socday bay kaa difaaci, wax soo degayna waa lagaaga baajin. Facalaykum cibaad Allahi biadducaa. Addoommadii Ilaahay oo baryada Ilaahay ogaada, baryada Ilaahay ogaada. Ilaahay subxaana wa tacaala baryadiisa yani marna ha mogaanin. Haddaad cibaadada iyo daacada yacni xaggeeda aada saluug ka dareento, haddii iimaankaagu uu daciifo hoos u dhaco, Ilaahay gacmaha u hoorsa subxaana wa tacaala. Haddaad fitno ka baqayso inuu Ilaahay kaa badbaadiyo, alla weydiiso subxaana wa tacaala. Nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laa yuqni xadarun min qadar. Digtooni qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kama deeqdo. Yani waan digtoonahay, qadarka Ilaahay subxaana wa tacaala waxba ka deeqi mayso. Wuxuu rasuulku yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, adducaau yanfacu mima nazala wa mima lam yansil. Ducadu waxay wax ka tartaa wixii soo degay iyo waxaan weli soo degin bay wax ka tartaa, ayuu nebigu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa ina albalaaya layansilu fayalqaahu adducaa. Balaayadaa soo degta, markaasaa waxaa ka hortaga oo qaabila ducadii iyo allabarigii ruuxa mu'minka uu sameeyey, ducadiisii baryadiisii baa ka hortagta. Fayactalijaani ilaa yowmi alqiyaama. Ducadii iyo sharkiibaa ishardinaya, yacni ilaa maalinka qiyaame la gaadho sharkii kugu soo socday baa Ilaahay ducadii uu kaaga difaacaya. Ikhwaanii fillah, maxaa ka qiimi badan shar kugu soo socday inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kaaga difaaco? Nin baa nebiga salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh uu soo booqday isagoo jiran, markaasuu damcay nebigu inuu u duceeyo. Wuxuu odhan jiray nebigu ruux jiran markuu soo booqdo, laa ba'sa in sha allahu duhuurun lak, dhibi ma jirto insha allah, Ilaahay waa kugu dahirinaya, dembiyada lagaaga nadiifinaya. Markaasaa ninkii wuxuu ku jawaabay, matanaa i daahirinaysa qandhadan iyo xumadani haysa? Waa qandho xumad oday weyn ku dhacday oo qabriga u walwaalaysa, qabriga u kaxaynaysa. Bal wuxuu saadsaday dee carabkiisa ka saadsaday. Markaasaa nebigu wuxuu yidhi, fa nacam idan, haddaba waa sidaad sheegtay, tani ku nadiifin mayse, waa tii nafta kaa qaadaysay oo qabriga kuu walwaalaysay. Carabkaaga wax fiican baa Ilaahay laga baryaa subxaana wa tacaala. Wuxuu nabigeenu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu, maa min muslimin yadcuu bidacwatin laysa biismin walaa qadiicati raxim. Ruux muslima oo baryo iyo allabari ku ducaystaa ma jiro Baryadaasoo aan dembi ahayn, qaraabo goysnimo aanay ku jirin, ilaa acdaahu ixdaa halaasin, ilaa saddex arrimood midood unbuu siiya. Baryada Ilaahay laguma khasaaro, saddex midood unbay kugu noqonaysaa. Midda koowaad waxa weeye ima an yucajila lahu dacwatah, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ruuxa dacwadiisii u soo dedejiyo oo alla barigiisi iyo baryadiisii uu ka aqbalo. Wa ima an yadfaca canhu min asuu'i mithliha, wa imaa inuu xumaato iyo dhibtaa waxa uu Ilaahay ka baryay waxa la midoo u dhigmo xumaato ah Ilaahay uu kaga difaaco subxaana wa tacaala. Wa imaa an yudakhira lahu fi alaakhira, imaa maalin uu uga baahi badan yahay oo aakhiro dib loogu dhigo oo loogu kaydiyo. Cumar ibnu Khadaab baa marka wuxuu yidhi idan nuksir, haddayba saa tahay marka ducadaanu badsanaynaa. Qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam allahu akhar, Ilaahay baa ka badan subxaana wa tacaala. Alle subxaana wa tacaala baryadan iyo baahidan aada u bandhiganayso mar walba Allah ka badan subxaanahu wa tacaala. Khalqigiisoo dhani hadday bannaan istaagaan oo dhammaantood Ilaahay ay baahidooda iyo xaajaadkooda u bandhigtaan, koodii ugu horreeyey iyo kooda ugu dambeeyey, arrinkaasi mulkiga Ilaahay waxba qaamin maayo, shay u dhimi maayo ruux kastoo wax weydiistay haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala baryadiisa uu siiyo. Xadiisku waa saxiixo, Bukhaari baa fi ladabi almufrad, Tirmidi fi jaamicih, waalxaakimu fi lmustadrak, yani iyo keyrkood baa warinaya, waana xadiis saxiixa. Baryadaasi marka Ilaahay subxaana wa tacaala shay agtiisa kaga sharaf badan oo kaga qiimi badani ma jiro baryada. Nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, laysa shayun akrama cala Allahi min adducaa, shay Ilaahay agtiisa kaga maamuus badan oo kaga karaamo badan baryada iyo ducada ma jiro. Haddaad rabto marka Ilaahay baryada inuu kaa ajiibo, awqaatu alijaaba iyo mawaanicu alijaaba iyo asbaabu alijaaba ayaa jira oo muxaadaraadkeena dambe aan ku faahfaahin doonaa. Laakiin wakhtiga aad barwaaqada ku jirto Ilaahay xusuuso, si marka dhibta aad ku jirto Ilaahay subxaana wa tacaala dhibta uu kaaga faydo. Bini aadamkana waxaa lagu yaqaanaa insaan waxaa loo yidhi waa ilowshiya badne. Haddaad xanuunsato shalay wixii ku soo maray ma xusuusnid. Caafimaadka qiimihiisa waxaad dareemaysaa markuu ku dhaafo. Laxaadkaaga iyo xubnahaaga Ilaahay isu dheeli tiray, wuxuu ruuxu dareemayaa marka nicmadaasi ay dhaafto. Caqliga takaaliifta iyo xukunka sharciga uu ku dhacayo qiimihiisa waa inaad dareentaa. Nabigeennu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu yihi man sarahu an yastajiiba allahu lahu cinda ashadaa'id, ruuxay farax gelinayso marka dhibaatadu hayso inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryada ka ajiibo cinda ashadaa'idi waalkurab, falyuksir adducaa'a fi alrakhaa, wakhtiga uu barwaaqada ku jiro Ilaahay subxaana wa tacaala ha baryo. Alle keligii baa la baryaa subxaana wa tacaala. Addoommada qaarkood bay intay ku xadgudbeen bay waxay gaadhsiiyeen derajadii Ilaahay subxaana wa tacaala, sida kitaabka munaaqibka la yidhaahdo oo kale xadgudubka ay ku sameeyeen Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani raxmatullaahi caleyhi ay ku sameeyeen. Munaaqibku muxuu odhanayaa? Bal munaaqibkiiyo qur-aanka aan isu fiirino. Munaaqibku wuxuu odhanayaa wamallakanii jamca aljinaani wamaa xawat wa kullu muluuku alcaalamiina raciyati lowlaa rasuulu llahi bilcahdi saabiqan la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamati malaktu bilaad allahi sharqan wamaqriba in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati. Cajiib, cawaandi, waaba la yaab, adduunkao dhan baan baabi'inayaa buu leey. Wamallakanii jamca aljinaani wamaa xawat, Rabbigay wuxuu ii mulki siiyey jannooyinka iyo waxay koobeen oo dhan anaa gacanta ku haya. Cabdilqaadir ma odhan, iyagaa u nisbaynaya, ku been abuuranaya. Wa kullu muluuku alcaalamiina raciyatii, boqorrada adduunka ku nool oo dhani waa raaciyadayda. Lowlaa rasuulullaahi bilcahdi saabiqan, haddaanay jirin ballan iyo cahdi rasuulka u horumartay, la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamatii, dhismaha jaxiimo oo dhan waan xidhi lahaa, awooddaydaan ku xidhi lahaa. Subxaana Allah, oo miyaanu bashar ahayn? Oo muxuu malakumowdka isaga celin waayey? Oo muxuu qabriga isaga difaaci waayey? Oo muxuu, haddii Ilaahay kuu roon yahay, caafimaad darrada isaga difaaci waayey? Waxaasoo dhan Cabdilqaadir ma odhan, laakiin iyagaa ku been abuurtayo qaar baa ku digriyi jiray jahli iyo diin la'aan intay ka qabaan.
Wamallakanii jamiic jamca aljinaani wamaa xawaat wakulu muluuku alcaalamiina raciyatii, lowlaa rasuulu llahi bilcahdi saabiqa la aqlaqtu bunyaana aljaxiimi bicadamatii, malaktu bilaad Allahi sharqan wamaqriba, in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdatii.
Nacam, haddaan doonana albaabada jaxiimaanba xidhxidhi lahaa. Waxaan dhulka Ilaahay oo dhan bari iyo galbeedba anigaa mulkiyey. Markaasuu wuxuu idhi: in shi'tu afnaytu alanaama bilaxdati, haddaan doono khalqiga oo dhan, makhluuqaadka oo dhan ayaan ilbiriqsi ku baabi'in lahaa. Soo awooddii Ilaahay maaha? Ilaahay keliyaanu awooddaa u ogolnahay. Inamaa amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuun. Yaa iska leh? Ilaahay subxaana wa tacaala baa iska leh. Rabbigeenna bal Qur-aanka iyo munaaqibka marka aan isbarbar dhigo, Rabbigeen wuxuu leeyahy: in yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa, wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih. Wuxuu Ilahay leeyahay: in yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu, haddii Ilaahay dhib kula ma jiro. Wain yuridka bikhayrin falaa raada lifadlih, hadduu khayr kula doonana Ilaahay deeqdiisa wax celinayaa ma jiro, wax kaa celinayaa ma jiro. Maa yaftaxi allaahu linnaasi min raxmatin falaa mursila laha. Maa yaftaxi allaahu linnaasi min raxma, wixii Ilaahay dadka uu u furay ee naxariisa, falaa mumsika lahaa, cid haysanaysaa ma jirto. Wamaa yumsik falaa mursila lahu min bacdih, wixii naxariis iyo raxmadee Ilaahay dadka uu ka haystana gadaashiisa cid haysanaysaa ma jirto. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa masakum adduru fi lbaxri dalla man tadcuuna ilaa iyaah. Haddii dhibaatadu idinku taabato badda, wixii Ilaahay sokadiisa aada baryi jirteen oo dhan baa idinka lumaya. Ilahay keligii baad baryaysa. Markaasaa Alle wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: waidaa masakum adduru fa ilayhi tajaaruun. Haddii dhibi idin taabato, xagga Ilaahay unbaad u dhawaaqaysaan oo u cararaysaan. Aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah qaliila maa tadakaruun. Cajiib! Waa kuma ruuxa dhibaataysan midka dhibta ka fayda? Ma cidaan Ilaahay ahayn baa dhibta ka fayda? In yar uun baad waana qaadanaysaan baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala. Allahu akbar! Ilaahay baad baryaysa subxaana wa tacaala. Waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan falyastajiibuu lii waliyu'minuu bii lacallahum yarshuduun. Yaan lagu digdiglaynin, yaan dariiqa xaqaa lagaa baadiyeynin. Adiga iyo Ilaahay subxaana wa tacaala cid idiin dhexaysa, cidaad Rabbi u sii maraysaa ma jirto. Gacmaha xoorso,
Alle subxaana wa tacaala gacmaha u hoorso, isaga keligii bari, dhibta Ilaahay baa subxaana wa tacaala kaa faydaya. Mushkilad kastoo aad dareemayso Ilaahay la tasho. Alle subxaana wa tacaala dhibta inuu kaa faydo weydiiso. Haddaad khayr iyo raxmad iyo wanaag jirinaysana, raxmadda iyo khayrka iyo wanaagga Ilaahay ka filo, Alle subxaana wa tacaala weydiiso. Risiqa Ilaahay baa la weydiistaa, awlaadda Ilaahay baa la weydiistaa, roobka iyo raxmadda iyo naxariista Ilaahay baa la weydiistaa, jannada Ilaahay baa la weydiistaa, naarta Ilaahay baa subxaana wa tacaala laga magan galaa. Waxaasoo dhan waxaa qariiba oo wax laga tiiraanyooda ah oo murugo qalbiga ruuxa nool ee iimaan kale uu ka damqanaya ah. Bulshadii Soomaaliyeed in badan oo ka mida sida caqiidada iyo tawxiidku uga xumaaday, siday u lunsan yihiin ayagoo dhibaataysan oo abaaro ka cabanaya. Bilaahi calaykum u fiirsada, oo buulal xunxun ku jira. Cidda ugu horreysta ay xusuustaan waa hay-adaha UN-ka. Ma yidhaahdaan Ilaahay ow dhibka naga fayd, ma yidhaahdaan Ilaahay baanu u cabanaynaa subxaana wa tacaala. Hay-adaha caalamku hana soo gaadheen, hay-adaha UN-ku ha noo soo gurmadeen. War gurmadkii Ilaahay aaway subxaana wa tacaala. Wargalley iyo digir makhluuq ku siinayo intaad gacmaha u hoorsanayso, Allihii subxaana wa tacaala ka weynaa maxaad ugu baryi weyday? Ictiqaadkaaga iyo qalbigaaga maxaad ugu xidhi weyday? Aaway fidradii saliimka ahayd ee yani markaa ummadda muslimka ah marka lagu yaqaano? Waxay tarayaan, yani waxay kuu tarayaan ma jirto. Iyagaa masaa'ibta ka yani masaa'ibtay ka tijaaraystaan diyaaradda yani wax lagu qaadayo iyo shaqaalaha huteelada waaweyn jiifa iyo kambaniyada ka wax laga soo iibinayo iyo lacagta lagu yaboohayo iyo huteelada lagu seexanayo, intaba iyagaa ka faa'iidaysanaya. Waa tujaaru lmasaa'ib, masaa'ibtay ka tijaaraystaan. Kuwii masaa'ibta ka tijaaraysanaya haddaad gacmaha u hoorsato, Ilaahayna subxaana wa tacaala aada ilowdo, sidee baa Ilahay dhibka kaaga fayday? Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu min Allah wama lahu min duunihi min waal. Cajiib. Ilaahay qoom ma dooriyo ilaa iyagu ay isdooriyaan, naftooda ay dooriyaan. Dembiga ay galeen badanaa dadkani 20 sano gabadhii wakhtigii qaxa dhalatay waa la qabaa maanta, badahay ku dhammaanayaan oo adduunkii oo dhan bay qaxooti ku yihiin. Taqriir aan akhriyayay baa Yeman keliya 20kii sano inta u qaxay ayaa markii taqriirka aan akhriyayay indhahayga ilmadu ay ka daadato. Kuma jiraan inta badaha ku dhammaanaysa, kuma jiraan inta xeryaha Talyaaniga ku silicsan, kuma jiraan inta Afrika iyo Yemyem iyo qadaadweyn ag joogta, kuma jiraan inta dalka yacni gudihiisii ku dayacan. Ina Allaha laa yuqayiru maa biqowmin xataa yuqayiruu maa bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lahu min Allah. Ilaa ay waana qaataan, ilaa ay Rabbi u noqdaan, ilaa ay dhaqankoodii dooriyaan, ilaa gefkii Ilaahay ay ka galeen subxaana wa tacaala ay dib u xusuustaan, Allah subxaana wa tacaala dhibta ay ku jiraan ka faydi maayo. Maxaa yeele dhibta waxaa lagu faydaa Ilaahay subxaana wa tacaala bay xaggiisa dhibtu ka timiye, inaad isaga gacmaha u horsato, inaad gefkaagii garato, inaad toobad keento, inaad Ilaahay u noqoto subxaana wa tacaala. 20 sanana cudurkii ina baabi'iyey oo reer hebel iyo reer qudhac iyo reer qansax kansar ma ujeedaa. Soomaalidu waa dadka adduunka isugu jecel, waana dadka adduunka isugu neceb. Bal idinku su-aashaa ka jawaaba.
Dadka adduunka isugu jecel, haddana dadka adduunka isugu neceb. Dadka adduunka isugu jecel weeye oo haddii dhibaato la sheego, yacni waa dadka isugu gurmashada badan. Haddii meel uu tago, qaybiba waxay soo raadsanaysaa qaybta kaley soo raadsanaysaa. Wuxuu qofku isweydiinayaa waddan hadduu tago, halkee Soomaali joogtaa buu isweydiinayaa. Waddanka aad tagto gobolkeebay ku badan yihiin? Intuu meeshii la geeyey ka soo tago iyaga soo raadsanaya. Khayr iyo wanaag u soo raadsan maaye, fadhi ku dirar iyo laqwi iyo dagaal iyo reer hebel iyo buu u soo raadsanaya. Waxaan u baahannahay marka walaalayaal, dadka yacni markaa risaaladii iyo diintii Nebi Maxamed Alle subxaana wa tacaala u fahansiiyey dhaqankaa inay dooriyaan, bulshada inay wax ka beddelaan, risaalada Nebi Maxamed inay xambaaraan. Qof walba wallaahi qabri baa la geenayaa 2 mitir ah, kafan baa adduunka ka raacaysa. Reer hebel inaanay waxba kugu biirinayn, anigana wax iga goyn maayaan, adigana wax kugu biirin kari maayaan, bal aday marti kuu yihiin. Ruuxa aqoontalay marti u yihiin. Waxa laandheeraha ah, waxa ummaddu ay daba joogtaa waa ruuxii Ilaahay subxaana wa tacaala diin uu ku irsaaqay. Ma ujeedaa yaa laangaaba? Laangaab waxa ah ruuxaan diin aan lahayn, Ilaahay subxaana wa tacaala aanu diin ku irsaaqin. Laandheere waxa ah ruuxa Ilaahay subxaana wa tacaala diin uu siiyey. Inama almu'minuuna ikhwa baa Ilah leeyahy subxaana wa tacaala, mu'miniintu iyagaa walaalo ah. Yacni 200 oo qof ama 300 oo qof oo aanan hal qof sumadiisa aanan garanayn oo Ilaahay dartii subxaana wa tacaala aan ku walaalownay baan yani iyo boqolaal kalaan darsi u jeedinaya. Maxaan marka uga baahanahay reer Qurac iyo reer Qansax iyo reer Bakeeri iyo reer Ibriiq? Waxba ugama baahnin, waxba iguma biirin karaan. Aakhirana ruux walba camalkiisuu la tegi, adduunkana waxaa la joogaaba waa maalmo tirsan. Dhaqanka ha la dooriyo, ummadda islaamka ah risaaladii Nebi Maxamed aan xambaarno si aynu dalkeenna iyo dadkeenna iyo diinteenna iyo karaamadeennaba u badbaadsano. Maanta waad aragtaan dhibto meesha ay marayso. Gaajo haddii la sawirayo, hay-adaha UN-ku hadday rabaan inay dawarsadaan, waxay sawiraan ilmo yaroo Soomaaliya oo qalfoofa ah, ilmo yaroo Soomaaliya oo qalfoofay sawiraan. Waana waddanka adduun waddamada adduunka ugu qanisan resourceka iyo marka yacni khayraadka uu leeyahay marka la fiiriyo, waa bad, waa berri, waa xoolo nool, waa macaadin, waa shiidaal, intaba Ilaahay subxaana wa tacaala waa siiyey. Laakiin aaway dadkii ka faa'iidaysan lahaa, yacni ee ummadda hoggaamin lahaa, cadaalad iyo garsoor iyo diinta Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoggaamin lahaa? Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wa mawlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaanan kaamilan wayaqiinan saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan dayiban wacamalan mutaqabala. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaacah waarina albaatila baatilan warsuqna ijtinaabah. Rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وجزاكم الله خيرا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.